Oo isimada ah oo ugu horeeyo Garaad Kulmiye hogaaminayo. Waxaan kale oo salaamayaa isimada reer Puntland. Waxaan salaamayaa wasiirada iyo xildhibaanada. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa, suldaanku waa dhalinyaru yidhi ee odayaasha, isaga waa u dhalinyaro, laakiin aniga way odayaal isxilqaamay, isxilqaamayaasha aad iyo aad baan u salaamayaa. Garaad iyo isimo, qadadan waxay ahayd qada sharafeed, soo dhoweyna oo iyo mahadcelin aanu idinka mahadcelinayno hawshaa aad ku dhex jirtaan ood inteedii badneed qabateen oo aad weli ku dhex jirtaan, oo ay waajibaadkiina ahayd, oo runtii ahayd tolliimada sida uu sheegay oo dhiig iyo dhaqanba ahayd ee suldaanku sheegay, aad isu xilqaanteen oo aad u kacdeen, oo runtii hadda gebagabada ku dhow ama dhammaadba ah, baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa sida odaya ama dowladda ama odayaasha waaweyn oo ama caafimaad ha abto ama da cuslaaday, ragga aan is leeyahay waxay ragga halkaa fadhiya khaasatan oo runtii aan is leeyahay, maxaa la yidhaahaa, asturayaal oo isimada iyo dowladdaba asturay oo aan ilaa berigaa fadhiisan, baan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. In fact, tanna maaha, tan quraba maaha e waa wixii Puntland haddaanu nahay wixii nala soo gudbanaado noocaasa. Waa niman u fara dhuudhuuban oo runtii aad iyo aad u jaan fudud oo qabta. Iyagana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu khayr ka siiyo iyo ajar. Dee waana labeentii Puntland oo way og yihiin, maxay tahay, horena waa ugu jireen oo way idinla joogeen. Tan qaabilaadda runtii warka waa hayno, inkastaanan tegin, isimadii dee halkaa tegey waa joogaano, warkii ay nooga warrameen ma gudi karo annagu inta tan iyo meelo aanu istaagtaagno qura ma ahayn. Waana laga yaabaa in xataa waktigu ka yaraado waktigu waktiga ka badnaa. Marka muddo aada u tiro badan muqaabiladii iyo sidii aada u hayseen kolley ma gudi, ma gaadhi karo. Laakiin ninkii wuxuu yidhi, haddii walba laydin jaro madaxa meermeersha, ninkii odayga ahaa, waan lugaha meer lugaha laydin jaro madaxa waxankaas ah. Marka waanu runtii waxaanu idin tusaynaa inaanu hagar la'aan inaanu diyaar u nahay, inaanu wixii nala taartay oo aad dadkaba taarateen aanu ognahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, marti ma tihidin, intii aad joogtaanna waad nala joogtaan. Odayaal iyo maxay tahay dhallinyaraba heegan baanu idiin nahay, diyaar baanu nahay. Annana meeshani Puntland waxay ku dhaqan tahay saaad la socotaan, waa dawlad, laakiin waa dawlad isimood, waa dawlad dhaqan. Annaga wixii isimadu wixii ay noo soo gudbiyaan waa go'aan, waa guddoon, waa ku dhaqannaa. Haddii Aba kuu roon yahay, iyagaanu la shaqaynaa. Aad iyo aad baanu u tixgelinaynaa waxyaabihii nagaga aadan arrin dawlad iyo shacab uu nagu hogaaminayo madaxweynaha iyagii oo naga maqan oo runtii naga warqabo oo aanu ka wada soconno. Soo dhoweyntiina iyo isimadayadii inta fadhida mooyaane inta maqan oo aanu ay naga tahay arrin aanu isla wada ognahay. Soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.